SSC waa taageeray 17-kii xildhibaan oo ay go'aan ka gaareen, waa soo xulayaa buu yidhi. Waa iswaafajin waay, taasuu iswaafajin waay madaxweynuhu.
Qodobka waxqabadka waxaa ugu muhiimsanaa oo isha lagu hayey shantaas sannadood ee madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka hayey waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo ahayd halbowle isku xidhaysa, maxaan ku dhahdaye, gobolka Sanaag iyo Puntland inteeda kale.
Tan kale, madaxweynuhu waddanka wuxuu ka dhigay Maraykan bilaa shaqo ah.
Shacabka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhiibtay khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa madaxweynenimo ee 5ta sano ee soo socota, iyo in waxqabadka madaxweynaha dowladda Puntland uu ku faanay shantii sano ee xukunka hayay ay run tahay. Waxaana aragtidoodii ka mid ahaa.
Haddii aan eego aragti quman oo toosan aan ku eego khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xafladdii xalay ka dhacday magaalada Garoowe, madaxtooyada dowladda Puntland, uu kaga hadlayey, aan waxyaalaha qaybtood sidaan u arkay aan ka warramo. Runtii horta waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo aad iyo aad u guda ballaadhan, meelo badan iyo, maxaan ku dhaha, mawduucyo badanna uu madaxweynuhu kaga hadlay. Khudbaddaasi dhinacyada aan isleeyahay ugu muhiimsan tahay waxaa ka mid ahayd waxqabadkii dowladda Puntland shantii sannadood ee madaxweynuhu uu xilka hayey, runtii oo ahayd waajib dastuuriya oo loo doortay inuu wax qabto, wax badanna uu qabtay, waxyaale uu ka gaabiyey oo aanu qaban ama aanu qabsoominna ay jiraan. Waana sunnaha rabbaaniga ee dowladnimada in dowlad kastaaba ay wax qabato, waxna ay maaragtay ka qabyoobaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu isagu soo noqday, haddii ciddanba timaadaba, in ay, maxaan ku dhahdaayey, ay halkaa ka sii wadi doonaan. Haddaan annagu nahay dadka gobolka Sanaag, aanan ka gudbin qodobka waxqabadka, waxaa ugu muhiimsanaa oo isha lagu hayey shantaas sannadood ee madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka hayey waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo ahayd halbowle isku xidhaysa, maxaan ku dhahdaye, gobolka Sanaag iyo Puntland inteeda kale. Arrintaasina ay ahayd arrin dhaqandhaqaale oo aad muhiim ugu ahayd bulshada reer Puntland oo dhan. Taasoo kale waxaan odhan karaa wuu ka gaabiyey, laakiin runtii waxyaalo badan oo qabtay xagga tayeenta ciidanka iyo maaragtay tababaradooda iyo kuliyadihii la dhisay iyo, maxaan ku dhahdaa, oo gobolka Sanaag qayb ay ka ahaayeen, dowladnimada oo runtii wax badan oo gobolka Sanaaga uu ka hirgeliyey, xafiisyo badan oo dowladeed iyo maaragtay tayeyn dhanka dowladda ah iyo ismaamulka, iyada lafteeda waxyaalo badan buu runtii ka qabtay. Guud ahaanna Puntland waxyaalo badan buu xagga waxqabad ka qabtay, laakiin qodobkaas insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu soo noqdona inuu awliyaadka ka dhigi doono oo uu priority one ka dhigi doono. Haddii kale madaxweynaha dambe ee yimaadaa uu isaguna uu si fiican wax uga qaban doono. Arrintaa aad waxa ugu ammaanan runtii aan ugu ammaanaynaa madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Insha Allah bismillahi karim isaguna fiilkuu ku jiraa, waa la arki doonaa. Isla khudbaddii madaxweynaha waxyaalaha hoosta in laga xariiqo mudnaa waxaa ka mid ahayd shaqooyinkii badnaa ee camiiqa ahaa ee xeesha dheeraa ee dhan siyaasadeed iyo dhan caskariba lahaa ee uu ku maamulayey qadiyadda gobolka Sool, iyadana ay noqotay arrin aad iyo aad u weyn oo u muhiima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa i weydiisay khudbaddii madaxweyne Deni, aniga aragti ahaan waxaan isleeyahay horta dee dabcan wax badan baa ka jira. Madaxweynaha Puntland marka la eego siyaasad ahaan waxa uu ka qabtay inta uu xilka hayay, wax badan buu qabtay, sida hadda ciidamada in uu maaragtay uu nidaamkoodii la fadhiisiiyey, iyo dee uu sheegan karaa Soolna lafteeda iyo maaragtay arrintii waxa weeyaan waa arrin uu sheegan karo. Guud ahaan marka la iyo horumarka Puntland, waxa weeye waxa uu sheegayena aad bay maaragtay wax badan ay macquul oga yihiin. Anuu aragti ahaan waan aaminsanahay in dib loo doorto madaxweyne Deni.
Waxaan odhanayaa horta madaxweynuhu weligeed markii madaxweyne waqtigiisu dhammaanayo waxaasaan qabtay waa yidhahdaa, waxaasaan qaban doonana waa yidhahdaa. Taasi taa weeye. Tan kale, madaxweynuhu waddanka wuxuu ka dhigay Maraykan bilaa shaqo ah. Maraykan bilaa shaqo ah buu ka dhigay, lacagtiibuu ka joojiyey. Adduunkana lacagtu waa waxa u muhiimsan oo dadku ay ku nool yihiin oo dadka kala wada. Guulaha uu soo hooyey waxaa ka mida inuu Maraykan naga dhigay bilaa lacaga. Taasi taa weeye. Qodobka kaloo aan ka hadlaya waa SSC.
Madaxweynuhu wuxuu soo qaatay inuu yidhi SSC waa soo dhaweyneynaa go'aankeeda, uuna ka booday oo baal maray 66kii xildhibaan, uu yidhi 17koodiina waa soo dooranaynaa. Sidaa darteed madaxweynaha khudbadiisu wax badan oo isdabraya oo bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala madaxweynuhu xaaladaha uu ka hadlay saasay u badnaayeen. Dhaqaalihii wadanka, lacagtii mar haddii laga joojiyo dhaqaale ma jiro, wadankii busaarad buu isugu tegey. Marka xaaladdu waa sidaa. SSC na balsuu isu waafajinayo isagaa garanayo, waa taageersanahay. Iyo 17kii ay ka wada hadleen caamo iyo culimo iyo isimo iyo maamul oo uu yiri waa soo xuleenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Shaafici Aadan Yuusuf. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto khudbaddii madaxweyne Deni, taasoo dhinacyo badan taabanaysay, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinacii xoreyntii gobolka Sool. Runtii waxyaabo fara badan oo madaxweynuhu qabtay waa jiraan, waxyaabo qabyo ka ahna waa jiraan. Waxyaabaha waxqabadkiisa waxaa ka mid ah xoreyntii gobolka Sool oo uu qayb libaaxle ka qaatay iyo dhaqaajintii dimuqraadiyadda. Tan kaleeto oo haddaanu nahay shacabka reer Sanaag aanu ka sugayno, weli aanu uga fadhino, waxa weeye ballanqaadkii waddada uu noo ballanqaaday iyo dhammaystirkii garoonka kubadda cagta. Labadaa shayba waa ka sugnaynaa, waanu uga fadhinaa.
Khudbaddii madaxweynaha mudane Saciid Cabdilaahi Deni wax badan uu ka hadlay oo waxqabadkiisa. Horta anu waxaan ku faraxsanahay mashruuciisii ugu weynaa oo aan ka hadli karo dhankayga aniga ahaan igu weynaa aan ku faraxsanahay waa dhabadii Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo, wadada Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo uu saaray daambuurka 30 kilomitir. Marka tan labaadan ku bogaadinayo oo aan isleeyahay oo uu wuxuu u qabtay masiirka shacabkiisa oo uga tanaasulay, kaga hadlay oo uu u tanaasulay markii uu isaguna oo ku taagan arrin saxa oo ah in qof walbo shacaba oo reer Puntland uu u codeeyo ama uu xor codkiisa uu helo.
Maxamed Tuli, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.